Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Decemberna waa 5, sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiise dagaal oo laga soo sheegayo gobolka Sanaag iyo weliba qeybo ka mid a markaasi gobolka. Ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa heegan culus la geliyey, iyadoo laga cabsi qabo markaasi in kooxo marka halkaas isku urursanaya ay weerar soo qaadaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa, iyo weliba difaaca ciidamada Somaliland iyo halka uu yaalo, iyo sida markaasi ay Somaliland ugu diyaar garooday weerar markaasi laga cabsi qabo inay soo qaadaan ciidamada Khaatumo oo aagaasi markaa isku urursanayay maalmihii ugu dambeeyey, iyo xaaladda gudaha ee magaalada Ceerigaabo ayaan eegi doonaa, iyo weliba baaritaanada ay wadaan ciidamada RRU-da ee ku sugan magaaladaasi Ceergaabo, oo la tilmaamay markaasi inay baaritaan ku wadaan markaasi mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo ku dhaqan magaaladaasi Ceergaabo, oo laga cabsi qabo inay markaasi magaalada ay rabshado ama dhibaatooyin ka abuuraan. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee tegi jiray Kismaayo iyo Nairobi. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaanba albaabada isugu dhufatay in diyaaraduhu ay aadaan Kismaayo iyo markaasi Nairobi ay isaga kala gooshaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba tallaabadan ay imanayso xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya geysay ciidamo aada u tiro badan dhanka markaasi gobolkaasi Jubbaland, gaar ahaana magaalada Raaskambooni ay ciidamo badan markaasi ay geeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisada udhexeysa Jubbaland iyo markaasi dowladda ayaa sii xoogeysanaysa marmar kasii dambeysa, iyo dagaalada wadanka Syria oo sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa. Kooxaha markaasi dowladda kasoo horjeeda ee mucaaradka Suniyiinta ayaa qabsaday magaalooyin fara badan oo ku yaala wadankaasi Syria. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dalka Syria ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida dowladda madaxweynaha wadankaasi Bashar al Asad ay usii liqliqanayso, lagana cabsi qabo inay meesha ka baxdo, walow Iiraan iyo wadamo waaweyn oo kale ay sheegeen inay difaaci doonaan guud ahaanba dowladda Syria si aanay u dhicin. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaa ay dadku leeyihiin waa xaaladiisu ay kasii dartay, islamarkaana wadamo horle ayaa u muuqda markaasi in isbedelo waaweyn ay ka dhici doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa la tilmaamay markaasi in laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhici karayo, iyadoo maalmahan ay isku urursanayeen kooxo gobolkaasi Sanaag. Kooxahan ayaa la tilmaamay markaasi inay yihiin dadka markaasi deegaanadaasi oo ay abaabulayaan Khaatumo ama markaasi magaalada Laascaanood laga abaabulayo. Waxaana la isku dayayaa in markaasi magaalada Ceerigaabo iyo agagaarkeeda markaasi weerar xoogan lagu qaado. Haddaba dhanka Somaliland ciidamo tiro badan ayaa la geeyay gobolka Sanaag, gaar ahaana markaasi agagaarka magaaladaasi Ceergaabo. Ciidamadan ayaa isugu jira military commandos iyo sidoo kale ciidanka RRU loo yaqaano ee la dagaalanka argagixisada. Ciidamadan waxa ay ka howlgalayaan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo banaankeedaba, waxaana ay isku dayayaan in guud ahaan ay ka hortagaan in magaaladaasi laga sameeyo rabshado ama markaasi qallaaso laga sameeyo, iyo sidoo kale in dibadda magaalada looga imaado oo markaasi weerar lagu soo qaado. Arrimahaas oo dhan markaasi waa kuwo ay Somaliland rabto markaasi inay guud ahaanba ka hortagto, iyadoo la ogaa in barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag uu goostay dhanka markaasi Laascaanood. Isla markaana waxaa sidoo kale baadhitaan ay ku sameeyeen ciidamada RRU da xafiiskiisii iyo dadkii ka shaqeynayay, iyo sidoo kale waxaa baadhitaano kala duwan lagu sameeyey dhaqaaqyadii kala duwanaa iyo gurigiisii ayaa sidoo kale baadhitaan lagu sameeyey, oo ciidanka RRU da markaasi ay baadhitaan ku sameeyeen oo ay galeen. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in markaasi lasoo qaqabtay dad fara badan gudaha magaaladaasi Ceergaabo oo la doonayay markaa in maxkamad lasoo taago, halka qaarna la tilmaamay markaasi in ciidamada RRU ay shaqooyin culus markaasi maalmahanba ay ka wadeen magaaladaasi gudaheeda. Waxaa sidoo kale xaafadaha qaar markaasi ciidamadu ay sameynayeen howlgallo gaar ah oo xaafadaha gaar marka qaar markaasi ay si gaar ah u baadhayeen. Guud ahaan magaalada Ceerigaabo weli xaalad bandow ayay ku jirtaa, oo magaaladu waxaa markaasi la mamnuucay isku socodka, oo la tilmaamay markaasi in magaalada wixii ka dambeeya 2da duhurnimo markaasi aanay gaadiidku socon karaynin, inkasta oo wararku tilmaamayeen in la dabciyey oo xaaladdu aynan sidii hore ahayn, magaaladana haatan markaasi amnigeedu aada usoo fiicnaanayo taniyo markii markaasi uu ka tegay barsaab ku-xigeenkii. Barsaab ku-xigeenkaasi waxa uu ahaa nin markaasi howlo badan ka waday magaaladaasi Ceergaabo, oo la tilmaamay markaa in sanadkii ugu dambeeyeyba uusan shaqo u qabanin markaasi Somaliland, magaaladaasi uunan shaqo uga qabanin, balse uu u shaqaynayay uun markaasi dhanka maamulka Laascaanood iyo dhinacaasi uu u shaqaynayay, oo wax walba uu qabanaya markaasi ay ahayd abaabul la doonayay in magaaladaasi afgembi looga rido ama markaasi Somaliland gacanteeda laga bixiyo. Marar badan ayaa markaasi inuu isku daygaas sameeyey, balse ay u socon weyday. Dhinaca kale waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland waxaa sii xoogeysanaya xiisada kala dhexeysa, waxaana saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay mamnuucday ama ay joojisay duulimaadyadii Kismaayo iyo Nairobi ahaa.
Oo si toosa markaasi ay diyaaraduhu u tegi jireen Nairobi to Kismaayo. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inaanay tegi karaynin wax diyaarada oo ka bixi kartaa markaasi Kismaayo tegi kartana Nairobi ayna jirin, taasi oo markaasi kamid ah tallaabooyinka lagu cabirinayo maamulka Axmed Madoobe. Weli waxaa shaqeynaya diyaaradaha ka tegaya markaasi Muqdisho ee aadaya Kismaayo. Tallaabooyinkan maaha markaasi kuwo ku cusub dadka markaasi reer Jubbaland dhagahooda. Waxaa la ogayay in 2019-ka ay qaaday dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya xilligaasi ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, oo markaa ay tallaabadaasi qaaday, islamarkaana lagu caburiyey xitaa diyaaradihii gudaha Soomaaliya ka tegayay aynan tegayn markaasi Kismaayo gudaheeda. Walow haatan dowladda Soomaaliya markaasi aynan joojinin diyaaradihii iyagu ka tegi jiray Muqdisho iyo meelaha kale ee Soomaaliya gudaheeda ah oo ilaa iyo haatan markaasi ay socdaan. Dhinaca kale, Jubbaland lafteedu tallaabo noocan oo kale ayay qaaday oo ahayd in Raaskambooni wax diyaarada oo tegi karta ayna jirin, Raaskambooni oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin, balse waa la jebiyey markaa taasi oo diyaarad xamuula oo xitaa waday markaasi saanad ciidan iyo gaadiid waday ayaa halkaasi tagtay oo markaasi ciidamada saad u geysay. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay markaasi in halkaasi la geeyey markaas saanad ciidan oo aada u ballaadhan oo Soomaaliya marka ay soo iibsatay berihii ugu dambeeyeyba, looguna talagalay markaasi in ciidamada Soomaaliya ay howlgallo ku fuliyaan. Isku soo duba, haddaba waxaa la tilmaamay in guud ahaanba xilligan Soomaaliya marka guud ahaan la eego xaaladda ay ku sugan tahay in ay soo ficnaanayso, oo warbixino kala duwan oo laga qoray markaasi oo warbaahinta qaar ay ka qoranaya waxay sheegeen in Soomaaliya xaaladeeda marka la eego guud ahaan marka la qiimeeyo ay level soo gaadhay oo ay tallaabo soo qaaday oo markaasi ay dhinaca marka usoo qaaday tallaabo. Balse ilaa iyo haatan waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay ku jirto xaalad weli markaasi ay u dhowdahay laynkii khatartaha, balse waxay sheegeen in laynkii halista ahaa ee kooxaha argagixisada ah iyo markaasi kooxaha rabshadaha wada iyo inay laynkaasi marka ay u muuqato Soomaaliya inay kasoo yaro kacayso. Waa sida markaasi warbixinada qaar ay qorayaan. Welise halis weyn ay ku jirta ay leeyihiin Soomaaliya oo dhanka markaasi guud ahaanba la xidhiidha siyaasadda iyo markaasi dhanka ammaanka weli halis badan ayay ka jirtaa ayay leeyihiin. Isku soo waduba, hadda waxaa la isweydiinayaa dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe xaggee ku dambeyn doonaa, muxuuse noqon doonaa xaaladiisa, yaase adkaan doona ayaa la isweydiinayaa. Ilaa iyo haatan markaasi waxaa la tilmaamay in dagaalkani uu yahay mid aada u adag, welina waxa uu taagan yahay dagaal siyaasadeed oo weli iskuma bedelay markaasi dagaal toosa oo amniga dhinaciisa la xiriira. Dhinacyaduna waxay qaadayaan tallaabooyin u muuqda markaasi in marmar kasii dambeysa loo sii dhowaanayo dagaal toosa inuu dhaco. Waxaa la sugayaa 15-kii maalmood ee uu u qabtay markaasi Axmed Madoobe magaalada Raaskambooni, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday 15-kaasi maalmood ka hor tallaabo ah markaasi in halkaa la keeno markaa qalab ciidan iyo in saanad ciidan markaasi la keeno, loona diyaargaroobo markaasi weerar uu Axmed Madoobe soo qaado. Waxay u muuqataa markaasi in weli lagu jiro diyaargarow dagaal oo labada dhinaca markaasi dowladda Soomaaliyana ay u arkayso in ay Axmed Madoobe markaasi la dagaalanto hadduu dagaal soo qaado oo aanan markaasi loo istaagin, oo markaasi dagaal hadduu soo qaado markaasi weerar toosa lagu dhufto oo meesha lagaga tuurayo. Axmed Madoobena waxa uu sii diyaarsanaya isaguna wixuu ku badbaadi lahaa iyo tallaabooyinkii markaasuu ku badbaadi lahaa iyo wixii uu qaadi lahaa ayuu isaguna sii diyaarsanaya, dhufayskiisa ayuu sii qodanaya. Waxaana la tilmaamay markaasi inuu la heshiiyo wadamada qaar oo markaasi uu doonayo inay ka caawiyaan haddii dagaalku uu ku xumaado ama ay xaaladdu ku adkaato. Etoobiya ayaa kamid a markaasi meelaha uu la sii heshiiyey. Kenya xaaladeeda markaasi waxaa la tilmaamay in haatan aynan diyaar u ahay markaasi Axmed Madoobe inay si toosa oo ciidan ay u taageerto dowladda Soomaaliyana ay uga hor imaato, diyaar uma aha ayaa laleeyahay markaasi dowladda dalka Kenya, balse waxay isku dayeysaa qaab diblomaasiyadeed inay ku xaliso guud ahaan markaasi xaaladda ka dhexalowsan dowladda federaalka ah iyo Axmed Madoobe. Ilaa iyo haatanna laguma guuleysanin xaaladaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.